Waxaan maqli jiray dumarku diifta isku eegtaan. YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, intaas ma badna, laakiin waxaan arkay dhowr gabdhood oo gabadhan maskiinta ah aflagaadeynayo. Miyaadan ka baqaynin adiga hadda soo aflagaatamaya haddii lagu qabo ninka aad guriga u joogtay, awlaada weysa amase bareerka aad u dhaqaysid, inuu adoo is ogeyn camera inta kaa duubto, beri markuu calafku dhammaadana uu waxaas kuula yimaado, sida tabta gabadhan la mariy lagu mariy? Miyaadan ka baqaynin? Saa isku dhaamo. Balaan aragna walaasheen arrinka ugu dambeeyay ee laga soo yeeray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda. Waana Walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkaad iga barateen ee Walaashiin Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad, soo dhow gacmo furan. Haddii aad cusub tahay waay, haddii aad hore ila joogteen, soo dhow gacmo furan. Channelkan haddaa cusub tahay, channelka waxaan kusoo bandhigaa qisooyinka ka dhaca caalamka oo weliba crimeka ay u badan yihiin. Soo dhawo wixii ra'yigaagana commentiga hoose igu reeba, siin share garee, family asxaabta la wadaagsi uga mid noqdaan familigeena cusub. Maalmaha waxaa baraha bulshaas weyn oo ballaaran u haystay arrinka walaasheen Safiya Tusmo. So intaasoo dhan waa fiirinaya, indhaha ka fiirinaya, because wax sax ah ma lahaynin oo la taaban karo. Laakiin gabar Safiya Tusmo walaasheed ah ayaa soo hadashay oo wixii jira dhan banaankeena keenta. Inkastoo Safiya Tusmo la wareystay oo qofkii dareen bani aadan leh uu dareemi karo gabadhaas culeyska saaran, Ilaahayna culeyska ha kaa qaada ayaan leeyahay. Hanoo bilaabtay ay nagu daahina.
Lama arag, lamana maqal. Safiya Tusmo 3 sano ka hor ayaa la guursaday. Si xalaala oo sharaf leh oo laba qabiilo u kala doontay ayaa loo guursaday. Nin ay islahayd maanta ka maydho wixii ku soo maray oo guurkaaga ku deg ayay guursatay.
Anu bilaawgii markaan sawirada arkay waxaan yidhi gabadhan gabar yacni maasha Allah akhyaar ah oo degan waaye, fudeedkaas ma haynayo oo nin aanan qabin ay sariir la wadaagayso. So maasha Allah.
Magaca ninkaad guursatay Safiya waxaa la yidhahdaa Cabdi Ciise Cajuun ayaa la yidhahdaa. Cabdi Ciise Cajuun waa father of seven children, carruur leh oo reer leh.
Aaway ahee marka gabdhihii dhahaya waa 14 jir, waa 17 jir? Warkaas weji 17 jir iyo 14 jir ma lahan, hadduu ugu yari 40 sano kama yaree. Teeda kale ragga markay ayagoo waaweyn gabadh yar guursadaan jini ma laysku rida. Laakiin arono Somali community ahaan waxaa naga qaldan markay gabadhu ilaahow 1 sano 10 sano ka badan gabadhani kama weyna ninka isaga, ma dhici karto inuu lafa yaraanta u dhashay. Waayo gabadha loo eedeynaa?
Qaahiruu joogay markay guursatay.
Waa maqlay taas.
Noloshiisu may ahayn mid isku toos toosan.
Waa maqlay.
Safiya maanta iyadaa ku
Because wiilkan ani Qaahiraan ku arkay. Markaan sawiradiisa arkayo maalin dhaweed waa yaabanaa, laakiin wiilkan ani Qaahiraan ku aqaanay.
Tacabtay sida qofka loogu tabco ee ilmahaaga aad ugu tacabtay, aad u korisa, jaamacad u geyso ayay ugu tacabtay.
Maxaa ku geliyay nin islaameed ku tacabkiisa? Haddaanba tabcayo ilmihii aan dhalay aan ku tabcaa.
Inay maanta xoole iyo wax walba iyo inay dhoofiso iyo inay kaxayso ayay samaysay wiilkaas. Safiya iyadu maanta furaash xariira iyo raaxo ah oo jacayla ayay goglatay, ay rabtay inay goglato, guri yagleelato, laakiin iyadu may gafana guursamaystiri, laakiin furaashkii ay dhigatay mas baa ku hoos jiray, mas ayaa ku hoos jiray. Iyadu waxay tiri 2 sanaan ku noolaa, laakiin 3 years bay hell ku noolay, 3 sano.
Waxaa dhici karta sanadkii ugu horreysay inuu faceka maska u wato nin wanaagsan iska dhigaa, ma dhici karto?
Sanad bay ka jirtay. Waxaan rabaa xaqiiqda jirtaa inaan idiin sheego. Safiya markii la guursay arrintaasi dhacday, Safiya horta way xanuunsanta, sideeda maaha, she's not herself.
Allah caafiyo yaa rab.
Markii iyadoo hadda arrinta ay ugu timid, ay ka timid Maraykanka, ay ka timid ee xagga tagtay, waxay u tagtay cilaaj. Safiya waa la sixiray, way xanuunsatay, waxa weeye nolosheedii o dhan baa lala wareegay. Telefoonkeeda waxaa lagu xidhay wax la yidhaahdo TeamViewer buu ku xidhay. Safiya iyadoo Maraykanka joogta ayaa la maamulay. Iyadoo Maraykan joogta baa waxaa la ogaa nin wiilka Hargeysa joogaa inuu soo wax qofka wacay inuu arko, qofka soo message gareeyay inuu arko buu awood u yeeshay.
Subxaan Allah.
Safiya waxaa lagu sameeyey in wax kastoy haysato la ogaado oo telefoonkaaga halkaa laga daawado. Not only TV iyo waxa telefoonka caadigaad haysato, noloshaada caadigaa, shaqa haddaad tegayso, wax kasta haddaad tegayso. Waxa weeyaan Safiya waxaa lala wareegay waxeedii oo dhan. Nolosha iyadoo ku jirta ayay maanta waxay u timid inay ilmaheedii xanuunsanayay, carruurteedii kasoo tagto, ay istiraahdo Muxuu ahaaye, iscilaaj. Ninkeediina dee weli isqabaan, laakiin noloshu aad iyo aad iyo aad u xuntoo heel tahay. Soomaadan garanin. Safiya markay xagga tagtay waa la dabiibay, qur-aan baa la saaray, dadkii waa waxoogaa way fiicnaatay. Culimadii way la hadleen, waxaa lagu yidhi fargal iyo bahal ay sidatay bixi, fargalkaana bixi. Waxa weeyaan waxna looma qarin, safarka fargalkaa iska bixi, ninkaana ha u dhowaanin, telefoon yuusan kaasoo wicin. Caadi baa loogu sheegay Safiya wax kasta ayuu ogaatay. Maalmay ahayd Safiyadeedii oo ay yacnigii waxaa la yidhi noqotay qof si hurdo ka soo kacay oo kale, noloshay ku jirtaiyo waxay ku jirtaba ay la yaabtay maalmo yaro kooban. Safiya iyadoo sidii ku jirto weli dawa colaadkeedii waxeedu u socdaan, way ka farabaxsatay wixii ku dhacay oo haddana waxay gacanta ku dhigay wiilkii awalba gacanta ku hayay. Telefoonkeedii iyo fargalkii iyo waxyaalihii oo dhan barti bee lagaga celiyey. Safiya waxaa la saaray xitaa waardiye, waardiya intaa la saaray baa la yidhi social media yay geli. Iyadoo Safiya saaran waardiye oo la hayo ay dhallinyaradii haysay ku tiri waan seexanaya, madaxa ay xanuunaya. Telefoonka intuu ka soo wacay uu ku yidhi dhegayso, inaanan arrinta dhacday ee Snapchatka la geliyey shaqo aanan ku lahayn, waa inaad wacdo ninka waxa kusoo wacaya Shiine Culay. Shiine Culay markii lasoo waco waraysanayay lahayd wiilkaasi waa beri, isagaa ku yidhi qof kastoo Safiya wacay oo waraystay ninku isagaa shaqa ku leh, waa inaad wacdood arrinta beenisaa lagu yidhi Safiya. Wallaahi inaanan been idiin sheegan iyo bilaahi beeni baa lagu hadda haddaad wacdaan oo lambarkeeda idin siiyo wuu maqlayaa waxaa kula hadlaysaan, awooday ku diliid garaysana male. Haddaad been idinka ay run doonaysaan, Safiya telefoonkeeda caawa haddaa wacdaan, Itoobiyuu jooga. Horta wiilkii wuu baxsaday, Dirirna buu joogaa, wiilal reer Jabuuti.
War haddii ay tahay run oo wiilku joogo Dirdhabe, waniyo magaalada nooga soo saara, ha tago Etoobiya, waa badan tahay, magaalooyinka kale ha tago, nooga soo bixiya magaaladii una ceebeyne.
Buu la joogaa, waana la qaban lahaa maanta. Safiya dadka iyadaa ka hortaagan. Safiya hadda waxa weeye because waxbaa lagaa hayaa baa lagu yidhi. Safiya noloshaada Wajaale maalintuu ka tallaabay, muxuu yidhi? Wajaale maalintuu ka tallaabay wuxuu yidhi waan ka baxay xuduudda Somaliland, waxaanan kuu sheegayaa noloshaada inaanan geerina kaa dhigayn, nololla aanan kaa dhigayn, weligaana anigu aan ku leeyahay.
Subxaan Allah.
Waxaad samayn kartaana ayna jirin baa lagu Safiye loogu hanjabay. Xuduuddii Somalilandna waan ka baxay, Diridhe buuna joogaa. Cabdi Ciise Diridhe buu fadhiyaa. Safiya cid walba oo wax qaban lahayd iyadaa ka hortaagan. Hadday dadkoodu hadli lahaayeen ama asxaabteedu hadli lahayd oo waxa jira sheegi lahayd, iyadaa odhanaysa anaa ku beeninayo, soo fadhiisanaya. Waayo telefoonka inta lagala hadlo buu odhanayaa wallaahi waan soo dhigayaa hadduu qof hadlo. Anigu caawa arrinta aan qarxinayo, dee isagu hadduu xiniye leeyaha soo dhigo, anaa qarxinayo caawa la taagani. Safiya horta wax
Ma nin dhan oo ku qabay oo xalaashaadii ah ayaa iska ilaalin karaysa? Ilaahay baa nafsadana geliyay. Teeda kale, yacni opinionkaygaa ka hadlaa, kaba soo qaad wuu soo dhigay, ka soo qaad laasa maxalla ilaahayna ma kasoo example wuu soo dhigay, wax cusub miya? Yacni nin iyo naag isguursaday maxay sameeyaan? Maxaa awlaada lagu dhalaa? Ma saa hadda kaamirada aan fiirnay camal maa lagu dhalaa? Maya, waxaa wax ilaa Xaawiya Aadan soo jiray waay. Wax cusub maxaa looga dhigaa? Wax cusub oon dhicin, never seen, never heard eh, waayaa looga dhigaa? Ilaa Xaawiya Aadan ayay waxani jireen, soo ma? Maanta haddii ninkani uu qabi lahayn, ha jinigaas dhan in isku rido yaa dadkuna halahan dhan la buunbuuniyo, laakiin ninkan waa nin qabay, xalaasheeday ahayd, xalaashiisay ahayd. De hadduu isaga halaabuu dayuus noqday, gabadha in la ceebeeya ma ahan oo loo laga dhigo sidii gabar oo jariimad gashay. Qalad ma lahan ayada. Qaladkeyga keliya waxaaba inay ninkaas amintay. Waxna ma laga bedeli karo because gabadhan inay guursato ninka looxul maxfuudkay ku qorneed.
Waxay ku jirtaa waa noloshaas. Dadka waraysanaya Safiya waa loo waa waxa weeye isagaa ka dambeeya inay iyadu cidda wacato oo ama oo la waraysto. U sheeg naya, haddii kale wallaahi billahi tallahi waxa dhaca waa arki. Qofkaa wac waa inaad ku tiraahdaa.
Shaqo kuleeya dambiilihii ma jirto. Horta Safiya say ninka u difaacaysaa waa saa. Wallahi inaanan been idiin sheegin. Waxa weeyaan markaa isagii wax walba wuu la socdaa, dadkiisiina wuu u sheekaynaya. Gabdhihii way xanaaqeen, hablihii isaga la qabiilka ahaa maanta.
Kuwa la qabiila iyo kuwa la dhashay iyo kuwa dhalayba hadday nool yihiin oo ay xayi yihiin, waxaa idin dhihi lahaa maanta waa adduunya, beri waa aakhira. Afka maanta qoyan beri wuu qalala. Gabar haddii ay la dhalatay ninkaas, waxaan dhihi lahaa walaashay, gabadhaas uu u bootaynayo waa cawrad, adiguna ayada kama sharaf bandid mana dhaantid. Laba gabdhoodaati waad simantihiin dhinaca Ilaah iyo dhinac walba waad ka simantihiin. Marka walaalo, haddiiba Allaha kaso inay hooyadii nooshahay mise ay gabdhaba la dhasheen, qabsada, because maanta haddii ay dhacdo inta gabadhaasi ay naxayso iyo intay oynayso waa cuquubo idinka meel idiin taalo. Godobu walaalkiin amase wiilkaa dhashay, habaryare, waa godobu kuu shaqaynayo. Adduunya aakhirana waa mid la isweydiin doono.
Isaga inankaas ciida gale way xanaaqeen. Gabadhii damiir kasta oo kasta way xanaaqday. Facebookiisa eega, wax walba wuu daawadaa, dadkana ma aqbalo. Laakiin Safiya hostage baa lagu haystaa. Safiya waxaa lagu yidhi hadda ugu dambayntii, finally, $21,000 haddaad bixiso clipka waan tuuraya, clip baan kaa hayaay, $21,000 iga siiso.
$21,000 wax badan maaha, wuuba isku yaray mystery ka badsatida ahayd. Meeqa milyanaa nahay? $1 calaa qofkii haddii uu bixiyo, malaayinaa uu soo helin mystery. 20,000 waa yar tahay, waana la awoodaa. Fanaaniinta iyo dadka caanka haddii laysku tago, qof waliba qofkii oo taageerihiisa ayaa laga qaadi karaa. Of course qofkuna kow uu ka yahay, ani kow aa ka ahay, waa ka qayb qaadana. Ha loo aruuriya gabadhaas maskiinta, aan asturno. Man satara almuslim satarahu Llahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay yiri. Maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay ee bacadka la istaagsan yowma alqiyaamada, qofkii hal bani aadan hal ceebtiisa asturo, 100 ceeboodoo asaga leeyahay ayuu Ilaahay asagana u asturi doonaa yowma diinka. Maalinka qof waliba wuxuu galay buug loo dhiibaya, loo aqrinaayo. Wamaa lihada alkitaaba laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira, maalinku Ilaahay yiri oo buuggeena Ilaahay kuwii buuggooga midigta laga siiya Allah naga dhige. Aan asturno. Anaa kowka ah, diyaaraan u ahay walaashiin inuu istaago, aan caawino, aan bixino. 21,000 waxay tahay malahan. Calaa qof ha boqol boqol dollar, $100, hal hal dollar, $1 keliya, $1 haddii aan bixino waa bixin karnaa. Clipkan maanta haddii 20,000 oo qof ay fiirsan, 20,000 ka yar maba fiirsanaysa, 20,000-kaa $1, $1 maxay kaa dhibay? Haddaan bixino waa laga dhiibi karaa.
Haddii kale publican soo dhigaya. Safiya waxay u leedahay any minute, any minute nolosheedu way dhici kartaa inay destroy noqoto. Telefoon baa dhegta loogu hayaa Safiya.
Destroyed ma noqon karto Safiya Tusmay. I hope inuu clipkan kusoo gala. Please share dhaha, meelay aad dhehaysaan way ka heli kartaa, geeya clipkan. Ma destroyed gareemi karto noloshaada because nin u eka ayaa ku helay, waxaana waa waxay kuu qoreen, ninkaana nin xalaashaada ah waaye. So wax la destroyed gareyn karo ma lahan. Waxaan ku leeyahay gobey liicey, gobey liico, ha jabin.
Telefoon baa dhegta loogu hayaa, waana lala soo hadlaya. Waxaa laleeyahay carkee Somalilandna wuu ka baxay. Hadday dii la odhan lahaa ninkaa qabta oo maanta la odhan lahaa Jigjiga lala hadli lahaa oo Etoobiya lala hadli lahaa, Soomaaliya qaban lahaydna, Safiya iyadaa ka hortaaganba oo le ma hadlayo, yaan la hadlin, yaan juuq la odhanin, yaan la sheegin, yaan la waxaynin. Bilaahi calaykum Soomaaliye, maanta ninka xalaasha gabadha ku guursaday ee reerkeedii ka doonay ee adeeradeeda iyo aabayaasha walaalaheed ka doonay ee sharafta ku guursaday ee ay ku tabacday ee ay wadaagtan inay tidhi haddaad mid la dhaafdhaafayo ka dhigatid, xariir ka dhigtid, midun baa kugu qabsanaysa aad leedahay ay leedahay. Safiya mar buu unsigeedu iyo cadarkeedu baxayay. Safiya waxay gacanta u gashay wiilaan diin iyo dhaqantoona ilaalinayn bay u gashay.
Garanayn.
Dadkaan maanta dhambaalka u dilayeena dee telefoon inay kula hadalna mooyaane baxsayba. Horta ninkaasi maalintuu xadka ka baxay Wajaale buu badheeday. Wadka Wajaale markuu ka baxay xadki.
Soomaali Itoobiyada xataa waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baana degan. Haddii ay dhahdo iisoo qabta dhegta asoo lalaalaadee Dir Dhaba, hadday tahay horto halkaas maaragtay dhegta korkeeda yar asoo lalaalaadinayaa lasoo celinaa, taas waa hubaa, because Dir Dhaba dad dhiig laa degan, waana la keenaa hadday fasaxda le. I hope inay fasaxdo.
Ayuu horta badheeday. Markii hore dhan wuu isnabayay. Safiya usoo tuura haddii inay nagu xisaabtanto oo.
Jirin. Safiya usoo tuuraya inay sharafteedii iyo gabadhnimadeedii hagogan tahay. Safiya usoo
Waad sharfan tahay, waad boqoran tahay, oo sidii shalay tole aa u ahayd gabar afgaaban oo wanaagsan oo talent leh oo Ilaahay hiba siiyey, ilaan haybad Ilaahay Eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Sidii baad u tahay the strongest woman in the world. Gabadh strongaa tahay, waxaa tahay gabadh wanaagsan oo sharaf leh oo akhlaaq leh oo inside iyo outside ba waad qurxan tahay. Never video yar clip lasoo dhigay mustaxiil inay wax kaa tarto, wax ma kaa tari karto, because xalaal shaaday ahayd. Wax qalada ma aadan sameynin, wax shame ma aadan sameyn. Shame hadday noqoto, asagaa shame inuu dareemo ah. Ceeb hadday noqoto, asaa ceeb korka ka saaran tahay, asaa ceeb saa hadda ani maradan u hagooganahay, asaa ceeb u hagoogan. Laakiin adu waa sharaftaadii baad haysataa, gabadh sharfan baa tahay, waana qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaas looma baxo. Ha dareensiinin inaad tahay weak, ma tihid, strongaa tahay. Ninka ku helan waaba nin ayaa leh nasiiba kugu dhaqdo iyo ayaana kugu dhaqdo asaanba lihiin. Ha dareemin weligaa shame, ha dareemin, ha dhihin sharaftaydii no dambeetana adoo oysa social media ayaan ku arkin. Strong noqo, naag adag waa ahayd awalbo, haddana noqo. Kalsoonida nafsadaada aa ku qabtay soo celi, because kalsoonida waxa keenaya waxay tahay xalaashaadii waay. Naag walba oo Soomaaliyeed miseba Muslin ah oo la qabo waxay samayso leed samaysay, diinna meel ugamaa dhicin, sharaf meel ugamaa dhicin, macsina ma aadan gelin. Waxa aad ka xishooto meesha ma taalo. Warbal gabadheena, marna walaasheenna, marna abwaanadeenna, marna walaasheenna, warbal hadal wax soo dhaha, bal commentiga iska soo muujiya. Aan waxaan leeyahay, waxaa tahay gabar aan lagula tartami karin, sharaf, wanaag, qalbi saafi ah. Maxaa ka hadlaysaa oo no looma baahna. Dambeeto adoo oynaysaa soo gelin, because haluhuu rabaa intaas eh. Aadaanu aad iyo aad iyo aadaa u sharaf badan tahay. Cid sharaftaada kaa xayuubin karta ma lahan. Ilahi wuxuu yidhi: "Walaqad akramna albani aadam." Waad karaamaysan tahay. Karaamadii aad shalay bulshada Soomaaliyeed aad ku dhex lahayd aa still ku leedahay, aana ku lahaan doontaa ilaa yowmidiinka, ilaa aan ka dhimano. Bal adiga daawade, hoos commentiga wax ugu reeb. 21,000 u qabsadina wax badan maba ahanbo, waa wax la bixin karo. Soo badsadhe. War khayraa idin dhaafay. I hope inay clipkayga aragto. Ilaahan ka baryaa inay aragto mise aa u share garaysaan. Wana calaa shaydaan ku yeela, u share garay gabadho ha aragtay. Commentigana isku soo muujiya gabdhaheena. Aaway gabdhihii? Gabdhay taagan tahay. Aaway gabdhihii iyo wiilashii sharafta lahaa? Hoosaa idinkaga baahanahay. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.